Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho ka furay shirka wadatashiga qaran, kaas oo ay ka qayb galeen madaxdii hore ee dalka soo hogaamiyey. Magaalada Nairobi waxaa ka dhacay dibadbaxyo rabshada wata, kuwaasoo hakiyey isu socodka dadka iyo goobaha ganacsiga oo dhammaan xiran magaalada Nairobi. Madaxweynaha dalka Ukraine oo ku sugan shirka maalinta labaad ee isbahaysiga milatariga ee NATO ayaa ka codsaday in Ukraine loo ogolaado inay ku biirto gaashaanbuurta milatari ee NATO. Kula wanaagsan akhyaartana daawatay, aan ku bilaabe magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka furay shirka wadatashiga qaran, kaas oo ay ka qayb galayaan madaxdii hore dalka uu soo hogaamiyey. Ujeeddada waxa weeye in dowladdu aragtida siyaasiyiinta ay ku darto hadafyada kala duwan ee la xiriira ka hortagga iyo dagaalada ururka Al-Shabaab iyo arrimaha dowladda. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac ayaa sharaxay muhiimadda kulanka.
Waxaa goordhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu furay shir wadatashi ah oo sidaan hore idinkugu sheegnayba ay ka soo qaybgalayaan madaxdii hore ee talada dalkan u soo haysay iyo siyaasiyiin. Shirkani waxa uu muhiim u yahay masiirka ummadda Soomaaliyeed amaba samaynta go'aamada wadar ogolka ah ee ku salaysan siyaasadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay ayaan filayaa inuu yahay shirkii ugu horreeyay noocaan ah ee Soomaaliya ka dhaca. Taasna waxa ay ka dhalatay dowladda oo doonaysa inay fuliso siyaasaddeeda ku salaysan in wadatashi lala yeesho dhammaanba qaybaha bulshada si ay markaasi fikir amaba ay aaraa uga dhiibtaan go'aamada masiiriga ah ee Soomaaliya u baahan tahay xilliga dowlad dhiska iyo kasamata bixinta waddanka dhibaatooyinkii uu soo maray, ha noqoto xagga dowlad dhiska, ha noqoto xagga amniga ee dagaalka lagula jiro khawaariijta, ha noqoto dib u qaabeynta dhaqaalaha Soomaaliya, ha noqoto in Soomaaliya ay noqoto dal nabadeed oo dhisan oo siyaasaddiisuna ay degan tahay, taas oo sal u noqon karta in horumarka Soomaaliya ay u noqoto sal. Shirkani waxaa ka soo qayb galay oo sidaan idiin sheegay uu shir guddoominaya madaxweynaha, qaar ka mid ah madaxdii hore dalka, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaal hore, guddoomiyayaal hore baarlaman ah iyo siyaasiyiin ayaa wada fadhiya. Waxaana filaynaa in wada tashiyada ay halkaas ku yeelanayaan ay noqon doonaan kuwo miro dhal ah oo markaasi aasaas u noqda in dhaqanka ah wada tashiga uu mar walba noqdo dhaqanka salka u ah in go'aamada siyaasadeed iyo go'aan kasta oo waddankani hore loogu marinayo loo maro.
Dibadbaxyo rabshada wata ayaa gilgilay guud ahaan caasimadda Kenya ee Nairobi, kuwaas oo ay dhigayaan taageerayaasha mucaaradka. Goobaha ganacsiga ayaa gebi ahaanba xirmay, wadooyinka Nairobi ayaa saacado badan noqday kuwa haawanaya, isu socodka ayaa hakaday. Hogaamiyaha mucaaradka ee Kenya Raila Amolo Odinga ayaa booliiska ku eedeeyey in xabado noolnool ay dadka u adeegsanayeen. Waryahayaga Sakariya Cabdulaahi Towxow oo ku sugan bartamaha Nairobi ayaa sharaxaya sida waxay u dhaceen. Sakariya.
Baashii, waad mahadsan tahay. Halkaan aan ku suganahay waa waddada weyn ee Mombasa Road. Isu socodka gaadiidka ayaa aad u yar tan iyo saakii markay bilowdeen dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo dowladda William Ruto, kuwaasoo ay soo qabanqaabiyeen isbahaysiga mucaaradka ee Azimio la Umoja. Sidaa hadda idin muuqato, waddada Mombasa Road way haawanaysaa, gawaari fara badan ayaa halkan ku socday, dhammaantood way soo wada noqonayaan. Baashi, sida hadda kuu muuqato, waddada Mombasa Road gawaarida ku imaaday oo u socday halkaa ilaa iyo Mlolongo iyo Kitengela, gawaarida badankood way soo noqonayaan sidaa arkaysaanba, waxayna qaadayaan left side oona ah Likoni Road si ay xaafadaha Islii iyo dhankan kale ee magaalooyinka Nairobi ay u galaan. Gawaari waaweyn ayaa waddada ku imaadaya, kuwii xagga u gudbay meelahay maraan ayay weeyaan. Dabcan dhammaantood way soo noqonayaan. Dhibaato fara badan ayaa halkaas laga sheegaya in taayaro lagu guyo waddooyinkii dhallinyaradii dibadbaxaysa ay wada xireen. Wax socda ma laha, gaadiidka ayaa aad u yar. Gaariga socda waxaa la filaya, waxaa lagu suubinayaa dabcan in dhagaxyo lagu tuuro, la burburiyo. Sida inoo muuqataba, gawaari fara badan oo halkan soo maraysay imaadaysay ayaa la arkayay in muraayadaha laga jijibiyey, dadka wada ay ka cabanayeen. Marka Baashi, dabcan dhibaato halkan ka taagan sida idin muuqataba, gawaarida ayray socdaan waa inay soo laabanayaan.
Baashi, sidaa arkaysid ba ninkan boodhada ku shaqaysta waddada Mombasa Road ayuu ku socday, wuuna soo laabtay, cabso halkaas uu ka muujiyey. Haddaan wax yar warsada, bro, mbona ulirudi? Ulikuwa unaenda side gani?
Nilikuwa naenda Utawala na nimefika hapo Imara Daima nikapata kumefungwa, lakini vijana wako sawa tu. Ni maisha penye imetufikisha, brother. Mafuta sasa saizi kama mafuta ni 200 lita moja, hiyo ni biashara gani tunafanya?
Sasa sisi lakini tunasikia vijana wameharibu barabara wakafunga, they have barricaded the road.
No, ile shida iliyoko ni askari. Askari wakikuja wakianza kuvurugana na vijana ndio wanaanza kurusha mawe na kusumbua, lakini vijana walikuwa wana demonstrate tu waki complain juu ya right zao, yeah.
Okay, asante. Dabcan Baashi, ninkan siduu inoo sheegay waddada wuxuu u socday ilaa iyo Utawala, waddada Mombasa Road ayuu hayay, wuxuuna ka soo laabtay Imaara Daima. Wuxuu tilmaamay halkaas dhalinyaro fara badan inay xireen waddadaas, wuxuuna tilmaamay dhalinyarada inay saxsan yihiin, balse qaladka uu ka saarayo dusha ee laamaha ammaanka booliska, kuwaasoo halkaas la geeyey siday u kala eriyaan dadka dibadbaxyada halkaas ka waday, maadaama maanta taliyaha booliisku uu ku dhawaaqay inuusan jirin wax dibadbax ka dhaca guud ahaan dalkani Kenya. Dhanka kale, madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto ayaa sheegay inuusan ogolaan doonin in dhibaatooyin kale ay ka dhacaan gudaha dalkani Kenya. Shalayto ayuu sheegay in mudaharaadka lasoo dhaafay ee maalinka Jimcaha ee isbahaysiga Azimio la Umoja ay qabteen ay ku dhinteen ilaa iyo lix ruux oo Kenyaan ah. Dadka Kenyaanka oo maanta mudaharaadka dhigaya ayaa ka cabanaya in canshuuraha la kordhiyey iyo maciishada sare kaca ku yimaaday maalmihii ugu dambeeyey, taasina dowladda ay ka codsanayaan inay hoos u dhigto. Waxayna tilmaameen in mudaharaadku sii socon doono ilaa iyo intay dowladda ay ka soo raqiisan doonto maciishada. Raila Amolo Odinga, madax mucaaradka dalkani Kenya, ayaa la filayay in taageerayaashiisa uu kula hadlo fagaaraha weyn ee Kamakunji, balse daqiiqadihii lasoo dhaafay ayuu wuxuu sheegay inuu baajiyey isu soo baxaasi. Raila ayaa sheegay inuu go'aan gaaray kaasoo ah in uusan imaadi karin fagaaraha weyn ee Kamakunji. Wuxuu tilmaamay inuu helay dabcan xog sirdoon uu sheegaysa in booliska dalkani Kenya ay adeegsanayaan rasaas nool, wuxuuna u cabsi qabaa taageerayaashiisa inay dhibaatay soo gaarto, sidaas darteed ayuu u imaadi wayay halkaasi. Kale dhanka kale markaan fiirino meelaha dibadbaxyada maanta uu ka dhacay guud ahaan dalkani Kenya, waxaa ka mid ah ismaamulka Kisumu, Nyamira, Kisii iyo Mombasa oo la arkaya in dad aad iyo aad u fara badan ay isugu soo baxeen halkaasi ay ka qabteen banaanbaxyo aad iyo aad u ballaaran, waasayna ugu soo jeedeen maciishada sare kaca uu ku imaaday shidaalka oo qiimihiisa la kordhiyey, kaasoona ahaan jiray 8% lagana dhigay 16% hadda. Waxayna dowladda ay ka codsanayaan in isbeddel lagu siibiyo waxyaabahaas dhammaalay maanta ugu soo baxeen banaanbaxyada. Aan dib idinkugu celiyo stuudiyaha iyo Baashi.
Sakariya Cabdulaahi Tooxo, waryahayaga, aad ayuu mahadsan yahay, isagoo ku sugan mid ka mid a wadooyinka halbowlaha ee Nairobi ka waramaya sida xaaladdu iminka ay tahay dibadbaxyada ka dhacaya magaalada Nairobi. Haddaba maxay tahay ama maxaa salow ah ay usoo noqnoqonayaan dibadbaxyadan mucaaradka Kenya ay dhigayaan? Xaggee xaaladdu iska qaban leedahay? Maxaase salow ah arrintan? Waxaa stuudiyaha igu weheliya oo iminka igu soo biraya waryahayaga Cabdinuur Alxaaji oo sharaxaya bal haddee sababta waxaana ay salka ugu tahay mudaharaadyadu ay usoo noqnoqonayaan Kenya.
Aad baad u mahadsan tahay, Baashe. Dibadbaxyadan ay qabanayaan kooxda ee mucaaradka ee dalka ee loo yaqaan Azimio oo hoggaaminaya Raila Odinga ayaa had iyo jeer soo noqnoqday. Waxaana la soconaa in toddobaadkan gudihiis in Raila Odinga uu shaaca ka qaaday in dibadbaxa maanta uu dhacay uu noqon doono mid aada u weyn, uuna ka codsaday dhammaan shacabka meel walba ay joogaan ay ka qayb qaataan. Sababaha haatan mucaaradka ay u qabanayaan dibadbaxada waxaa ka mid ah, waxaa dhowaan baarlamaanka dalkani Kenya meelmariyeen sharci ku saabsan dhanka dhaqaalaha ee loo yaqaano Finance Bill 2023, sharcigaasi oo haatan keenay isbedelo badan oo ay ka mid tahay in qiimaha shidaalka 8% lagu daray, taasi oo haatan laga dareemayo culeys qeybaha kala gidsan ee dalka. Marka kooxda ee mucaaradka ee dalka loo yaqaano Azimio waxay leeyihiin gebi ahaan dowladda waa in ay meesha ka saartay, ay leeyihiin, sharcigaasi ee mudanayaasha baarlamaanka ay mariyeen. Kooxda mucaaradka ee dhanka baarlamaanka ayagana way ka qayb qaateen dooda, inkastoo tir ahaan ayaga looga badnaa oo qeybta Kenya Kwanza dowladda ay ka badnaayeen. Taa awgeed sharciga ayuu sidaasi lagu mariyey, madaxweynaha sharciga uu dhaqangeliyey, inkastoo sharciga haatan uu horyeela dhanka iyo maxkamadda, maxkamaddana ay sheegtay in sharcigaasi aan la dhaqangelin karin. Marka qolada mucaaradka waxay leeyihiin arrimaha haatan culeysyada waddanka ka jiro, qiimaha shidaalka iyo qiimaha waxyaabaha asaasiga oo haatan qaali noqday awgeed, waxay leeyihiin waa in dowladda ay arrimahaasi dhan ay xalka keento.
Taa awgeed waxay leeyihiin qolada mucaaradka in ayagu ay dibadbaxyada ay sii wadi doonaan. Marka qeybo badan ee wadanka, sida caasimada dalka iyo gobolada Nyanza iyo magaalada Mombasa, ayaa kamid ah meelaha dibadbaxyada ay ka dhaceen. Waxaana dadka dibadbaxaya iyagana ay la kulmeen askarta, ayagoo u isticmaalaya sunta dadka ka elmisa ee loo yaqaana tear gas inay kala eriyaan dadka dibadbaxyada ku jiro caasimada dalka Nairobi. Dibadbaxyadana ay ka dhaceen meelo badan, waxaana maanta qorshe u ahaa, sida Raila Odinga horaan uu shaaca ka qaaday, in laisku tegi doono goobtaliyada Kamkunji Grounds oo ka tirsan xaafadda ama deegaan baarlamaaneedka Kamkunji oo ka tirsan ee Nairobi. Raila wuxuu saacado sidoo kale ka hor uu warbaahinta la hadlay, isagoo faahfaahin ka bixiyey in shirkaasi la rabay in laiskugu tago goobtaliyada Kamkunji Grounds dib loo dhigay. Sababta Raila Odinga wuxuu leeyahay dib loo dhigay isku soo baxaasi lagu qorsheyn in lagu qabto Kamkunji, wuxuu leeyahay waxaana loo leeyahay xogo ku saabsan dhanka iyo in haddii aan halkaas tegi lahayn, uu leeyahay, in qallaasi iyo dhibaatooyin halkaasi ay ka dhici lahayn. Taa awgeed ayaan dib u dhignay, uu leeyahay, in isku soo baxaasi in loo qabto goobtaliyada Kamkunji Grounds ee ismaamulkani Nairobi. Marka qolada mucaaradka waxay leeyihin weli inay sii wadi doonaan dibadbaxyada ilaa ay dowladda ay hoos usoo dhigto qiimaha waxyaabaha asaasiga, sida cuntada la cuno, waxyaabaha muhiimka, qiimaha shidaalka in hoos loo soo dhigo. Iyo waxay leeyihin qolada mucaaradka, waxay leeyihin in gebi ahaan meesha laga saaro sharciga siriyada Finance Bill 2023 oo ka dhigayo in waxyaabo badan oo dadka isticmaalaan in qiimaha kor loo dhigay. Qolada kalena ee Kenya Kwanza, siyaasiyiinta ee dhanka dowladduna, waxay leeyihiin Raila naftinkiisa waa in lasoo xiray leeyihiin. Waxay leeyihiin dadaalada u wada Raila Odinga oo dibadbaxyada uu sameynaya, waxay leeyihiin maaha mid nabadaysan, waxay leeyihiin waa mid saameyn ku yeelanayso dhaqaalaha iyo ganacsiga ee waddanka. Meelo badan ganacsada waa la xiray, sida caasimada dalka ee Nairobi CBD iyo sidoo kale xaafadda Islii oo dad badan ay ganacsi halkaasi ku leeyihiin waa la xiray, iyadoo dadkan ay ka cabsi qabaan in dadka ku jiro dibadbaxyaasi inay ka faa'iidaystaan ayna dhibaatooyin dadka ganacsiyaasha u geystaan. Marka aad baa looga dareemay gudaha ee Nairobi dibadbaxyada maanta ay dhigeen qolada ee mucaaradka. Waana sugi doonaa waxyaabaha xiga, maadaama haatan qolada Azimio ay dib u dhigeen isku soo bixii ay qorsheen inay ku qabtaan garoonka Kamkunji. Tallaabooyinka ayaga u xiga maalimaha soo socdana aad baan ula socon doonaa, iyo dowladda tallaabooyinka ay qaadi doonto. Xalay qolada booliska dalka waxay soo saareen warbixin ay ku sheegeen in dibadbaxyo aan wadanka laga samayn karin. Waxay sheegeen in qolada Azimio aysan la socodsiinin booliska. Sharciga wadanka wuxuu dhigayaa qofka haddii uu doonayo inuu qabto dibadbaxyo ama isku soo bax, waa inuu booliska uu ka helo rukhsad ama uu fasax ka helo. Marka qolada booliska waxay leeyihiin qolada Azimio ama shakhsi walboo doonaya inuu qabto dibadbax waa inuu booliska ka wargeliyo. Marka waan ogaan doonaa waxyaabaha ka soo bixi doono maalimaha soo socda qolada Azimio iyo dowladda naftinkeeda arrimahan ku saabsan dibadbaxyada ay dhigayaan. Laakiin halku dhigga markaan soo koobno, qoladan mucaaradka waddankani Kenya waxay leeyihiin dowladda waa in ay hoos u dhigtay leeyihiin qiimaha waxyaabaha asaasiga, hadday noqoto shidaalka, raashinka la cuno iyo waxyaabaha dhan, waa in hoos loo soo dhigay leeyihiin. Haddii aysan soo dhigin dowladda, qolada Azimio waxay ku andacoonayaan in ay maalin walbaba ay sii wadi doonaan dhanka iyo dibadbaxyada.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay waryahayaga Cabdinuur Alxaaji oo sharaxayay salka mushkiladda mudaharaadyada ka dhacaya Nairobi iyo guud ahaan dalkan Kenya. Wararka telefishinka Shakaal ayaa daawanaysaan oo xarunta dhexe ee Nairobi idinkaga imaanaya. Markaana Boosaaso, hal qof ayaa ku geeriyooday, toddoba kalena waa ay ku dhaawacmeen dab khasaare ka dhashay hantiyadeed oo ka kacay xarun ay leedahay shirkadda Fadhisama ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Duqa degmada Boosaaso ayaa sheegay in lala tacaalay deminta dabka, inkastoo dhismaha oo saddex dabaq ka koobnaa uu dabka ku basbeelay. Waxaana duqa Boosaaso oo arrintaasi ka hadlayay uu yidhi:
Xalay oo taariikhdu ahayd 12-kii bisha toddobaad 2023, abbaara saacaddu markay ahayd 3:30, waxaa ka dhacay dab ayaa ka kacay dhismaha shirkadda Fadhisame ee qalabka korontada, dhismaheeda weyn, halkaas oo ay ka dhalatay khasaare aad iyo aad u weyn, khasaaradaasoo naf iyo maalba leh. Dhibaatadaas dhacday annagoo ka xun, waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu cawl celiyo, khayr ka badanna Ilaahay idanka Ilaahay inuu siiyo khasaarada gaartay. Waxaana rajaynaynaa inay iyaga nafkooda ku saburaan dhibtaa dhacday. Baraarujinayaa ganacsatada magaalada inay sameeyaan taxadar iyo ka hortag. Dababka ka dhaca magaalada way badan yihiin xilliga xagaaga lagu jiro, sababtoo ah magaalada Boosaaso waxaa ka dhaca dabaylo waaweyn, dabayl la yidhahdo foore. Foorahaasuna Waxa weeye wuu xoojiyaa dab ka soo dhacaba, wuu xoojinayaa, wuuna ballaarinayaa maadaama dabayshu xoog badan tahay. Sidaas awgeed waxaan ka codsanaynaa ama aanu farayaa inay ganacsatadu ka taxadaraan arrintaas. Qalabka lagu damiyo dabdamiska, kuwa yararka iyo kuwa waaweynba, shirkad waliba ama meel kastoo ganacsi leh ganacsigiiba inay sameeyaan, inay qaataan qalabkaas dabdamiska, qalabka lagu damiyo ee dabka kaca. Intaas ayaan iyadana oran lahaa. Waxaan kale oo iyadan raacinayaa in la banneeyo wadooyinka, mashabiyadyada, meelaha dadku maro, ilaa meesha dadku marayo iyo waddada laamiga labadaba, inta u dhaxaysa labada mashabiyeed oo laamiga ah iyo labada dhinacba dhulka dadku marayo in la banneeyo si hadhowtay u sahlanaato, maxaa la yidhaahdaa, haddii dab kaco in loo gurmado. Aad iyo aad u mahadsantay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo maanta khudbad u jeediyey xildhibaanada baarlamaanka ee ka qayb galay fadhigii maanta ee ka dhacay magaalada Muqdisho, waxa uu sheegay in kala bar xildhibaanada baarlamaanku aysan soo xaadiraynin fadhiyada baarlamaanka, isagoo digniin adag arrintaasi ka soo saaray.
Hadda maanta kooramkeenu wuxuu yahay 145. Markii ugu yacni daraad waa ka yaraa. 200 xildhibaan weligood ma soo fadhiisanin doorashadii kadib. 275 xildhibaan ayaan nahay, weli bilixi baan nahay. Qofkii lixaad madaxweynaha, madaxweyne qofkii ku helo waay, qofkaas badanaa iska maqnaanaya. Laakiin 275 xildhibaan oo ummadda Soomaaliyeed soo dooratay, haddii mar kasta 140, boqol iyo maaragtay 45 lay fadhinayaan, 130-kii kale intay ku maqan yihiin? Waa arrin isweydiin u baahan. Marka xasuus ahaan u soo qaatay qodobadaas. Tan amniga, qodobka afaraad aad arkaysiin, habsami socodka 19 waa aragteen, 28 waa aragteen, tan xaadaradana waa aragteen, qodobka 23aad. Xildhibaanada waxaan rabaa oo aan ku dhiirigelinaya oo aan waa idinku wargelinaya, xildhibaan, idinkoo sharaf maaragtay, anigoo runtii sharaftiin iyo maamuskiin iyo dadnimadiin aan aad u ixtiraamayo, inaad fiirisaan heer hoosaadka qodobka 25aad oo weliba aad ugu dheeranahayo fariiqooyinka, yacni kulli ama fakradihiis siday u kala dhigayaan. Xildhibaanka markuu imaan waayo oo waajibaadkiis gudin waayo oo maqnaado, amba 3 maalmood tilmaam buu leeyahay, 7 maalmood tilmaam buu leeyahay, bal tilmaam bay leedahay. Waxaa jira qof laba kal fadhi cudurdaar la'aan iska maqnaaday, nidaam buu leeyahay. Waa aragteen. Weligeed hal xildhibaan oo la ganaaxay, hataa wax kale iska dhaaf, la ganaaxay baarlamaanka intaan maaragtay golaheena 11aad weligood ma dhicin. Qof lama ganaahin, qof warqada lama qorin, hal maalin baa magac yeeris un la sameeyey. Marka anugu haddii turitaanka naga bato, waxaan u ekaanaynaa dadna waajibaadkooda gudin karin, shuruuc sharci fulin karin yaan u ekaanaynaa. Marka runtii ixtiraam badan anigoo xildhibaanada duruuftooda aan ognahay iyo waxyaalo badan saan ugu sakanaynay, waxaa dhacday in koorumka mar kasta khatar ku jiro.
Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku sugan shirka maalinta labaad ee shirmadaxeedka isbahaysiga militari ee NATO ee ka socda dalka Lithuania. Waxa uu dalbaday in isbahaysigu ay Ukraine u ogolaadaan in ay ku biirto gaashaanbuurta militari ee NATO. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta Arbaca ahayd sheegay in natiijada shirmadaxeedka NATO ay wanaagsan tahay, balse ay kasii wanaagsanaan lahayd haddii Kiev lagu casumay inay ku biirto gaashaanbuurta militari ee NATO. Hadalka Volodymyr Zelensky ayaa yimid shir jaraa'id oo ay wadajir u qabteen xogayaha guud ee gaashaanbuurta militari ee NATO Jens Stoltenberg ka hor shirka golaha NATO ee Ukraine ee ka dhacaya magaalada Vilnius ee caasimadda dalka Lithuania. Waxa uu hoosta ka xariiqay in damaanqaad ugu wanaagsan ee Ukraine ay tahay inay ku biidho ama ay hesho xubinnimada NATO.
Ukraine waxay had iyo jeer gacan ka geysan doontaa amniga Yurub, ayuu yidhi Zelenski, isagoo intaa ku daray inuu ga mahadcelinayo xirmada saddexaad ee hubka ee loogu deeqay dalkiisa si isbahaysiga uu ka helay arrintaasi. Isagoo ka jawaabaya Zelenski su-aal ku saabsan damaanaqaadka amni ee Ukraine oo saaran miiska kooxda toddobada xubnood ee G7, waxa uu sheegay in haddii xubnuhu ay ku heshiiyaan dhammaadka Arbacada, taasi waxay noqon kartaa, buu yidhi, dukumenti sharci ah oo ugu horeeya oo muujinaya inaan ku jirno ammaan, ayuu yidhi. Damaanadqaadyadii waxay dabooli doonaan dhammaan dhinacyada Ukraine, laakiin sidoo kale waa kuwo maqan sida difaaca hawada, diyaaradaha ee aan ka sugaynay xulafadayada, ayuu yidhi intaasi. Zelenski waxa uu sheegay in Ruushku si joogta u adeegsanayo hubka clusterka ah oo dhulkiisa uu u adeegsanayo oo boqolaal Ukrainiisa uu ku dilayo. Stoltenberg, xogayaha guud ee gaashaanbuurta milatari ee NATO, ayaa hadal la mida ka jeediyey su-aal la xidhiidhay arrimahan oo la weydiiyey, waxaana uu yidhi: "Waxaan u baahannahay inaan fahanno in rasaasta clusterka loo adeegsaday dagaalka. Farqiga u dhexeeya ayaa ah in Ruushku adeegsanayo weeraro loo adeegsanayo, buu yidhi, hubkii casriga ahaa oo dadka Ruushka ahi oo dadka reer Ukraine lagu gumaadaya, ayuu yidhi xogayaha guud ee gaashaanbuurta milatari ee NATO Jens Stoltenberg, isagoo ku celiyey in xulafadu ay dib u xaqiijinayaan in Ukraine ay xubin ka noqon doonto isbahaysiga shirweynaha. Stoltenberg ayaa yidhi Ukraine waxay hadda ugu dhowdahay sidii ay NATO ugu biiri lahayd. "Waxaan soo saari doonaa casumaad ay Ukraine ugu biirta NATO marka xulafadu ay ku heshiiyaan shuruucda loo baahan yahay in la buuxiyo, ayuu intaasi raaciyey. Inkastoo shirka uu ka soconayo magaalada caasimadda dalka Lithuania, waxaa haddana NATO ay madaxdoodu ka gaabsanayaan in lagu degdego in Ukraine ay xubin ka hesho gaashaanbuurta milatari ee NATO. Sababtuna waxa weeye in wadamada Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiisku ay doonayaan inaan loo aadin jihad dagaal saddexaad oo dunida, taasoo Ruushka uu qaadi karayo haddii dalkan dagaalku ka socda ee Ukraine loo ogolaado in NATO ay ku biiraan. Marka la eego martiqaadka NATO, warmurtiyeedka laga soo saaray waxa uu xoojinayay taageero milatari oo la siiyo dalka Ukraine, laakiin si faahfaahsan hoos looguma degin ajandaha Ukraine ee dhinaca NATO. Dagaalka ka socda dalka Ukraine ee u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka waxa uu gelayaa wax ka badan sanad iyo dheeraad. Haddaba waxaa warbixino qeybtooda ay shaaca ka qaadayaan tirada ciidamada Ruushka ee ku dhimatay dagaalka dalka Ukraine. Warbixintan gaarka waxaa soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cali Biixi.
Shabakadda ABC News ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in ku dhowaad 50,000 oo Ruusha lagu dilay dagaalka Ukraine. Tani waa falanqayntii ugu horreysay ee madaxa bannaan ee ku saabsan tirakoobka dhimashada dagaalka uu ku qaaday Ruushka Ukraine. Laba warbaahinood oo madax bannaan oo Ruush oo la kala yidhaahdo Media Zona iyo Meduza ayaa labaduba la shaqeynaya saynisyahano xogeed ka tirsan jaamacadda Tübingen ee dalka Jarmalka, waxayna adeegsadeen xogta dowladda Ruushka si ay u iftiimiyaan mid ka mid ah siraha ugu mugdiga badan ee Moscow ee ku saabsan khasaaraha dhabta ah ee bini-aadamka ee dagaalkii lagu qaaday dalka Ukraine. Ruushka ayaa horey u qirtay in tirada dhimashadu ay ka badan tahay ilaa iyo 6,000 oo askari. Saxafiyiin madax bannaan ayaa sheegay in wararka ku saabsan khasaaraha ciidamada Ruushka laga qariyo warbaahintooda. Warbixinta ayaa intaa ku dartay in dadka diiwaangelinaya tirada dhimashada ay la kulmaan hanjabaado iyo weliba dembiye suuragala. Iyadoo ay jiraan caqabadahaasi, haddana Media Zona iyo BBC Russia ayaa la shaqeynaya shabakad mutadawiciina, iyagoo adeegsanaya qoraalada warbaahinta bulshada iyo sawirada qubuuraha Ruushka oo dhan si ay u dhisaan xogta dhimashada dagaalka ee la xaqiijiyey laga soo bilaabo Juulaay 7deedii, 27,000 oo ah Ruush. Kuwani waa keliya askarta aan naqaano magacyadooda, kuwaasoo dhimashadoodu ay ku jirto kiis kasta oo ay diiwaangeliyeen ilo badan, ayuu yidhi Dimitri oo ah tafatidhaha Media Zona oo gacan ka geystay kormeerka baadhitaanka. Kororhkan ayaa qiyaas ahaan la jaan qaadaya qiimeynta Aqalka Cad ee bishii May ee ahayd in ka badan ilaa iyo 20,000 oo Ruusha lagu dilay dagaalka Ukraine tan iyo December. Sida laga soo xigtay ABC News, Ruushka lalayahay kuma jiraan tiradan u dambeysay. Sidoo kale muwaadiniinta Ukraine ee ka dagaalamaya jamhuuriyadaha la kala baxay Donetsk iyo Luhansk Ee iskood soo magacaabay. Sidoo kale, bishii February, sirdoonka Ingiriiska ayaa ku qiyaasay inta u dhaxaysa 40,000 ilaa iyo 60,000 oo askari ku dilay dagaalka, iyadoo wasaaradda difaaca ee Ukraine ay ku qiyaastay inay jiraan in ka badan 20,000 oo dhaawac ah oo Ruusha. Tani sidoo kale waxaa ku jira dhaawacyada. Dhammaan tirooyinkan ayaa beeninaya tirada Ruushka ah in ilaa iyo 6,000 oo askari ay kaga dhinteen dagaalka ilaa iyo hadda, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday BBC-du.
Cali Biixi waa mahadsan yahay. Warbixinta uu soo jeedinaya ayaana guud ahaan ugu dambeysay War iyo Wacaal. Waxaanu caalamkeeni ka haynay anigoo Maxamed Baashiyax ayaa idin waramayay, aniga iyo asxaabtii kale ee warkaygala qayb gashayba. Warkaan warka xiga intaan ku kulmayno, haddii aan la yidhaahdo, amaan alla.